Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax shalay ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay mas'uuliyaddiisa sheegteen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in qofka isqarxiyey aanu ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka, balse uu ahaa qof xerada la soo geliyey. Ciidanka la bartilmaameedsaday ayaa badankoodu ka tirsanaa guutada 16-ka Oktoobar, waxaanay ahaayeen ciidan la xareeyey oo dib loo tababarayey islamarkaana dib loo qalabaynayay oo aan hubaysnayn. Weerarkan dhacay ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo codsaday inaan magacooda la sheegin sababtoo ah fasax uma haystaan in ay warbaahinta la hadlaan ayaa VOA-da u sheegay in kiiskan loo xidhay saddex sarkaal oo midkood uu yahay gaashaanle sare, kuwaasi oo la tuhunsan yahay, waxna laga weydiinayo qaabkii uu qofka qaraxa geystay ku galay gudaha xerada. Weerarkan waxaa ku dhintay ugu yaraan 25 askari, waxaana ku dhaawacantay in ka badan 70 askari. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan.